Tan iyo markii la dhagax dhigay wadada isku xidha gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex ayaa waxaa laga joogaa muddo ku siman 3 sano, welina waa qabyo. Inkastoo xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo iyadu ballan qaaday hirgelinta wadadani uu waqtigeedu sii dhammaanayo, waxaana aada looga dayrinayaa mustaqbalka wadadan oo sida ay noo sheegeen bulshada kasoo jeeda gobolka Daadmadheedh ay tilmaameen in xukuumaddu ku fashilantay wadadan, waqti xadirkana aan lahaynin cid ka hadasha. Waxayna dadkaasi sida fiinta uga qayliyeen in la lunsaday hantidii loogu talagalay wadada. Mar aanu booqasho ku tagnay magaalada Oodweyne ee loogu arrimiyo gobolka faaca weynle ee Daadmadheedh.
Weyaan anugu waxaan ahay nuuhooyin ka shaqeeya ama gaadiid ka shaqeeya Oodweyne Burco. Waddadaasu aad iyo aad bay xuntay. Nimankii hore kontaraadka qaatay buurunbay buur dul saareen, intii xumaydna way ka tageen. Seete iyo Silito iyo inta gobolku wuu xidhmaya haddii roob helo. Waxaannu leenahay dawladda hoose iyo barasaabka iyo dawladda sareba, gobolka Oodweyne waddooyinkiisa, waddada carrituurka la dhigay dee carradii qaar bay taalaan si loo wax u kala bixi. Nimankii keebelka dhigay carray gooyeen, way ku filan tahay inta hadhay, carradii halkeedii looguma tegin. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay walaalayaal, bal gobolka waddadiisa hoosa loo
Xagga waddooyinka, waddadan iminka annagu gacanta ku soo wadnaa, aanu Galoole ka soo qaadnay, aanu soo gaadhsiinayno Dal Dawan, waa gadoon dhulka waxay xaggaa ka xiga, gobolka waxay xaggaa ka xiga waa gadoon xagga waddooyinka. Waxa waddooyin leeyahay ma jirto. Aad iyo aad iyo aad buu dhibaataysay dadku. Iminka beeraley baanu hayn, wixii sarcaanu halkaa ka soo beerra waxaanu u iibgeyn lahayn gobolka Togdheer oo dee nooga dhowaan lahaa kii Hargeysa. Waxaa dariiqii loo mari lahaa ayaa ciriiri naga haysta, ciriiri baa naga haysta. Saddex tog, afar tog, shan tog, intaba waa nagu gudbanta. Halkan waxaa dhaliishaas waxaanu aad iyo aad baan halkaa uga dhalinaa. Qaranku waxaad moodaa inuu ilaabay jiidan. Marka annagu iminka iska waxu qabsanu ku soo wadnaa, waxaanu hagaajinaa dhulkii ay baabuurtu isku gelaysay iyo wixii oo dhan baanu toostoosinaynaa. Sidaas awgeed baanu magaranaysaa annagu isxilqaanay. Waxaanu markaa u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Silaanyo, in waddooyinka Togdhe gobolka la yidhaahdo Daad Madheedh waddo male, waa xidhay.
Anigu waxaan ahay nin jiray 55, 55. Dabeeto intaana waxaan taagnaa magaalada la yidhahdo Oodweyne. Intaana waxun baa lalahaa, waxbaa soo baxaya, waxbaa caynkana, waddaa la samaynaya, futuud baa la samaynaya, waxna kama aragno. Taana dhibaatadan waxaa keenaysa ma Burcaa keenaysa, ma Hargeysaa keenaysa, mise waa Oodweyne, maamulka Oodweyne? Waxa kalaan raacinayaa, waddadii waa la kiciyey, cagaf baa lagu kiciyey, waxna lagama qaban. Waxaanu leenahay dadka shicibka ee Oodweyne jooga waa dad hurda oo fadhiya. Habarta iyo islaanta iyo odayga iyo kaindhaala mid waxba looma qabto. Waddadan ay leeyihin waxbaanu samaynaana waa la gowrgowroon iskaga cararuun.
Sidoo kale waxaanu xafiiskiisa ku booqanay maayarka magaalada Oodweyne, mudane Cabdixakiin Nuur Muuse, si aan wax uga weydiino eedeymo dhinacyo badan taabanaya oo loo soo jeediyey xukuumadda uu hoggaan ku hayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu warbixin koobsanaysa marxaladihii kala duwanaa ee wadada tan iyo markii la dhagax dhigay uu uga warbixiyey TV-ga Somali Cable. Waxaanu su-aalo badan ka weydiinay arrimaha wadada Oodweyne oo noqotay mid bulshadu ku jawareertay, waxyaabaha ka qaldan iyo waxay la socon leedahay. Waa kan maayar Cabdixakiin Nuur Muuse oo horeyntii sharaxaya arrimo la xidhiidha wadada xaaladeedu cakiran tahay.
Haddaan waddadii halkii ku dambeysay kuu sheego, waddadii way taagan tahay, way istaagtay. Waxaana u istaagtay laba asbaabood: dadka oo runtii beryihii dambe ka caajisay contributionkii waddada ee loo ururin jiray, iyo xukuumadda oo runtii muddadii dambe abaaro la daaladhacaysay oo budgetkii qaranka ku jiray miisaaniyadda waddooyinka runtii lagu kafurgareeyey xagga ka hortagista baahidii abaaraha. Hadda waddada Oodweyne way taagan tahay. Waxa anaa samaysan carakaab ahaan markaan isku geeyo Hargeysa iyo Burcaba, waxaa samaysan isku soo celis ahaan 44 kilomitir oo carakaaba ayaa samaysan. Oo markaan carakaabo leeyahay, Hargeysa iyo Burco iyo Oodweyne waxay isku jiraan 190 kilomitir. 44 kilomitir ayaa carakaaba ah. Hargeysa waxaa ka xagga Hargeysa Diinqa laga soo bilaabo ilaa iyo meesha loo yaqaano Carabaydhay waxaa ka samaysan 14 kilomitir carakaaba. Burco laga soo bilaabo ilaa iyo Kabadheerana waxaa ka samaysan 28. Marka waa 42 kilomitir oo carakaaba ayaa samaysan. Waxaan runtii rajeynayaa gobolkan waxaan soo ognahay dadyoga gobolkan soo jeedaa runtii Waxay inta badan ay ku hamiyaan inay tegaan had iyo jeer caasimadaha. Oodweynena horumar heli mayso inta aanay laami ama waddo u marta aanay helin. Magaalo walba horumarku wuxuu usoo jiraa dariiqi intuu usoo jiray laami.
Maar, waad mahadsan tahay. Waxaa jira, waxaad noo sheegtay in aad aaminsan tahay in waddada ay dub u dhigeen caqabado ay kamid tahay abaarihi, laakiin dad badan baa aaminsan laba arrimood oo laba aragtiyood oo kala duwan. Qaar waxay aaminsan yihiin inay dowladdu hagaratay oona awoodeedii aanay u hagar bixin waddadii. Qaarna waxay aaminsan yihiin in shacabka gobolka Daadmadheedh iyaga laftooda ay caqabad ay ku noqdeen waddadii oo aanay iyaga laftooda dadaalkii loo baahnaa aanay bixinayn. Marka labada aragtiyood ee kala duwani, adiga maar ahaan keebaad xoojinaysaa?
Walaa waxaan qabaa dowlad miyaa hagarane, shacabka hagrado. Inaguna gobolkan wuxuu kasoo jeedaa gobol Mushaar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku qabtirsado. Dadkuna waynu ognoo maanta qaaraankii waddada la gelin lahaa xisbiyada geliya, qaaraankii waddada la gelin lahaa xisbiyada la geliya. Xisbiyada laftooda waxay ku noqotay caqabad isku socodka waddada oo dadkii handhali jiray maanta waxay ku foofan yihiin xisbiyo. Dowladda laftigeeda muddadii dambe waxay ku jirtay duruufo xaaladeed oo aada u gadaaman oo abaar aada iyo aada oo dalkeena 3dii sano ugu dambeysay soo noqnoqonaysa, iyo golihii xukuumadda oo ugu badnaayo dee gacantan hawsha handhalinayo mar khaliya iswadaacsiiyo hawl borogaraamkii ciddii wadeeda ay ka baxday gobolka u matalaysay xukuumadda ee dabada haysay oo mar khaliya iyaguna baneeyay kuraasiga. Waxaan oran karnaa caqabado siyaasadeed iyo caqabado siyaasadeed ama xagga xisbiyada ha noqoto ama xagga dowladdaba ha noqoto ayaa muddadii dambe, laakiin waxaan u badanayaa qaadhaanka ugu badan ee shacabku bixin jiray iminka waxay ku bixiyaan xisbiyada.
Waxaa jira qaadhaan dad waaweyn ay ku ballan qaadeen ballanqaadyo oo uu kamid yahay maayarka magaalada Burco oo kale, ganacsade Cumar Caydiid oo kale, ganacsade waaweyn ama dadka ballanqaadyadii miyaa laga helay mise weli way ku maqan yihiin?
Wallaahi qof wuxuu ballan qaada waxa inuu oofiyo. Ganacsada Cumar Caydiidna waxaan ku maalmarinay fariin. Maayarka Burcana waxaan isku ogeyn inuu kilomitiro daamna soo dhigo, weli isaga kama hayno saaxiibkayo Maxamed Mure, laakiin waxaan leenahay isaguba waddadu maaha Oodweyne khaliya anfacmayso, saddexda gobolba wuu halbowle, Oodweyne iyo Burco iyo Hargeysa inay qeybtooda qaataan baan insha Allah iyaga ka rajeynaa, iyo inaan guddigii waddada boorka looga tumo iyagu ka dooni lahayd dadka soo ururinaya kasoo ururin lahayd inaan dib boorka looga tumo insha Allah.
Maar, waxaa jiray, kuusoo koobo, guddiyo kala duwan baa loo magacaabay waddada gobolka Daadmadheedh oo ah guddiyadaas guddiyo qaran qaar ba ahaa, qaarna guddiyo gobol ba ahayn. Guddiyadaha kala duwan maxaa imka active oo jira? Maxayse kuwii hore xay u dambeeyeen haddiiba ay jiraan qaar hore, sida wararku sheegayeen qaar lagu kordhiyey waddada Ceergaabo kale?
Guddida imika waxa beriga hore hawsha gacanta ku hayay guddida horumarinta gobolka Togdheer, inaan isku khaldin. Iminkana waxa ku haysa guddi reer Oodweyne iyo reer Hargeysa, reer Burco ayaa imika gacanta ku haysa. Guddigaasi waxay wadeen maalmo dhowto gaadiid bay soo iibiyeen, gaadiidka Hargeysu yaalla iskurgoy waaweyn, walow ay iminka saaxadda siyaasadda waqtigeed ku jirno ay runtii iyaguna ay jaanis heli waayeen inay hawshay dib usoo kumaan.
Marka ma jiraan guddiyo hore wax qaadhaan idinkaga maqan yihiin ama guddiyo hore lacag?
May, Guddiyo way jiraan, guddiyo way jiraan, laakiin ma odhan karno lacag baa ku maqan, waayo dee shacabku wax baan ku wuri xisbiyaba ku mashquulshanyo guddidii ma dadfii karna, ma odhan karno lacag ku maqan. Ballanqaadyada raggii ballan qaaday inay wadada wax ku darsadaan, insha Allah waxayna isla ugu dhaqsaa badan wayna wax kaga darsadaan, ay kamid yihiin damaayirka Burco iyo Cumar Caydiid iyo kale ganacsadahaas.
Ugu dambeyn, mustaqbalka waddada maxaad sida u aragtaa?
Wallaahi Oodweyne waxaan u arkaa, qof kastoo reer Oodweyne waxaan u sheegayaa, haddii aan waddadaas Oodweyne helin inaanay magaalo noqon. Laba qodob baan anagu xoogga saarayna. Oodweyne infrastructure-ka ka dhismaya ama dhismaha ka dhismaya waxay ku xidhanta laba qodob. Kow, dariiq loo soo maro iyo biyo. Biyihii alxamdulilah imika inuu ay jiraan qorshayaal badan oo biyood, haddana ceel sama ceel riig baan imika leenahay, ceelka laxaaxyaana waa la wadaa, balyo badan oo ilaa dhowr iyo 50 balyo oo loo xidhaya six dam waaweyn oo dalka loo qabanayana way jirayaan. Haddii ay Oodweyne dariiqaa hesho, ayuunbaa magaalo ugu horeysa.
Waa Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kay, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.